Bismillaah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waan salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waynu doorannay, ma xuma, waynu doorannay, waa nin Garxajisa. Qabiilku ceeb maaha. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahy: wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilka iyo qoladu ceeb maaha, laakiin marka la xumeeyuu khaldamaayo xumaadaa dee. Waayo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ahaa Carab buu ahaayoo Carabtii Qureysheed buu ahaa. Qabiilku waa nasabiyad. Halkaa inoo dhig. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa, guux fara badan baa dee jira. Madaxweyne Ciro sidii loo doortay ku dhawaaqistiisii golaha wasiirada wax falanqayn anugu dee lamaan imanoo kamaan hadlin, laakiin waan soo socdo, waan soo xamaaranayay dee. Oday weynoo soo socda oo siyaasi ah oo politics analysis ah ayaan ahaayoo dee jidkaan kusoo jiray. Waynu falanqaynaynaa. Weliba waxaan la hadlayaa reerka la yidhahda Garxajis ayaan la hadlayaa. Garxajisow, dee Cabdiraxmaan Ciro waynu doorannay, innagaa doorannay. Markuu mucaaradka ahaana inankeenii buu ahaa, maantana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa nin weynoo dee Garxajis oo reerka iyo qolada dee uu ka dhashay dee, laakiin looma dhaarin inuu Garxajis dee naas gaara siiyo aynu gaar u jaqno dee, looma dhaarin dee. Guux fara badan baan anigu arkaa, nin weynoo siyaasiya baan ahay, xog fara badan baan hayaa. Weliba cidda guuxaysa markaan Garxajis hoos uga sii dego waa nimankii aan ka dhashay ee Siciid Garxajis lo odhan jiray, Habar Yoonis weeye. Guux baa jira, guuxaasaan doonayaa inaan dee waxa weyaan qarxiyo, aan naqdiyo dee. Waa la naqdiyaa wax walba adduunyada dee. Ciro musharax buu ahaa dabcan. Hadduu musharax ahaa, dowlad dhan buu challenge garaynayey, maaliyadeedii, bangiyadeedii, dhaqaalaheedii, adduunyada dayn weydiisan karaysa, beesha caalamka dhiil la geli karaysa ayuu challenge garaynayay. Oo de inagu haddaynu reerkaa uu ka dhashay ee Garxajisnahay, waxaynu bixinaynay qaadhaanka ugu badan baynu xisbiga bixinaynay dee. Waayo gurigu dee seeska ayuu gurigu waxa weeyaan ka bilaabmaa dee. Haddii aad warqad soo qaado, aad biyaha ku dhex tuurto, suspended bay noqotaa warqaddu. Marna xaggaasay dabeesha u qaadaa, marna xagga heehaab baa la dhahaa, heehaab dabeesha marba dhinac u qaadaysa dee. Haddaynaan inagu taageeri lahayn dee adduunya dadku isuma soo taageentii, dhaqaale ahaan, cudud ahaan, tira ahaan, wax walba ahaan, fadhiga uga kicin, u gaajoonin, u safrin. Waa laa shukri cala alwaajib bay dee inagu ahay. Haddaba ninkii markuu madaxweyne noqday ee la dhaariyey, xukuumad dalka iyo dadkaba indhabeel ku maamulaysa baa meeshii ka kacday. Ininkii cadhaa idin hayso, waan idin ogo, waad guuxaysaan oo waxaad la guuxaysaan Garxajis. Guux badan baa jira. Maxaa madaxweynihii xilalka noocana uu waxa weeyaan annaga noo dhaafiyey oo noo siin waayey? Muuse Bixi wasiirka madaxtooyadu reerkiisa siiyey, wasiirka maaliyaddu Muuse reerkiisa siiyey, taliyaha militarigu Muuse reerkiisa siiyey, maareeyaha dekeduhu Muuse Bixi reerkiisa siiyey, Muuse Bixi wuxuu siiyey haddii labadka kun maxkamadda sare Muuse reerkiisuu siiyey. Dee dulmigii baad sii aragtaa oonu weli aynu aragnaa dee. Laakiin si kale aan u dhigayaaye, Cabdiraxmaan hadduu yidhi ummadda iyo dalka iyo dadka waa loo xaqsoorayaa, horta hadduu inankeenii inagayna qadiyey oo uu madaxweynihii dalka yahay, de horta ceebtii buu inaga inaga duweydii, ceebtii buu de waxa wey inaga baaciyey, ummaddii kaluu waxsiiyey. Yaynaan ku dudin, yaynaan u dudin in inaga layna soo eego oo waxa weeyaan inaga layna tilmaamo oo la yidhahdo wixii bay qaateen. Dee ceeb iyo aflagaado iyo xumaan iyo dowlad fool xun bay dhashaadee. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa dee. Haddii 33 sannadood layna yaro sheelay, dee is sheegnay, han la nimi madaxweyne noqonay. Garxajisow waa kaa fadhiya. Anigu weligay Ciro maan arkin. Intaa uu dalka madaxweynaha ka yahayna laga yaabay shantaas sano siduu sheegay inaan hal mar aanu waddankiiba aan iman doono, arki doono amba aanan arki doonin. Waa haddii aan gaadho dee. Adduunka waanu yarahay, dhalinyar baanu ahay. Waxaan ku taageerayay Ciro waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo ummadda inuu xaqsooro dee. Waayo aniga Cira ima dhalin dee, ina Ciro mayi, aabbahay Ceergaabuu joogaa, Cabdillaahi Guridi bay dhalay dee. Laakiin dalka iyo dadka inuu isku wado oo isku kaxeeyo ayaynu dee inagu doonayni. Maanta haddaan Garxajis bal hadda ka sheekeeyo, Garxajisow ilma adeeraya, madaxweynihii dalkaynu nahay ugu sarreeyey, koofiyaddaa yaree madaxa ii saaran soo waxa weeyaan timahayga kama sii sarrayso dee. Madaxweynihii dalkaynu nahay walaalayaal, oo maayarkii Ceergaabaa Garxajisa, oo madaxweynihii baa walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii Burcaa walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii caasimaddaa walaalayaal Garxajisa, oo maayar ku-xigeenkii Berbera walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii Salaxley baa Garxajisa, oo maayarkii Oodweynaa Garxajisadii, oo 26 xildhibaan baa baarlamankii inoo fadhiya.
Oo labiyo waxaan kuri 13 xildhibaan baa haddana 16 xildhibaan baa inoo fadhiya golihii guurtida. Ummad suldaankii guud ee Isaaq baynu nahay. Walaalayaal, ilan dalba dalka iyo dadka dad baa inala deganay oo inoo codeeyey. Madaxweynenimona dee waxa weeyaan Garxajisnimadu madaxweynenimo may goynaynine. Walaalayaal, hadduu laba wasiir, hadduu waxa weeyaan Garxajisna dee waxa weeye afar wasiir iyo wasiir ku-xigeen siiyey oo weliba wasiirkii madaxtooyadu ku jiro, isagiina walaalayaal uu madaxweynihii yahay. Dee walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaynu ugu dudnaa soo ceeb maaha? Inagoo madaxweynihii dalka Garxajiso, inagoo waxa weeyaan maayarkii Ceergaabaha Garxajiso, inagoo maayarkii caasimadda Garxajiso, inagoo maayarkii Xaaji Saalaxa Garxajiso, inagoo maayarkii waxa weeyaan Burcaha Garxajiso, 26 xildhibaan halkaa inoo fadhiyaan, golihii deegaankee caasimadda inagu aynu ugu badan nahay, maayarkii Oodweyne inagu aynu leenahay, maayarkii Salaxley inagu aynu leenahay, degmooyinkii dalka, baarlamentary, madaxweynihii dalka, maan dalka dad inala deganayn, dalka maan dad inala deganayn, maan Isaaq inala deganayn, maan Hartigu wax ku lahayn, maan Samaroon wax ku lahayn, miyaan Gabooya wax ku lahayn, maan Ciise wax ku lahayn, maan ummaddaa kale ilaa waxaan ku idhi Somaliland inala degan maan wax ku lahayn? Dee anigu Ciro wixii aan taray aniga iyo Ilaahay baa isogdiyey. Dad fara badan oo dee garanayo siyaasadayda garanayana af iyo adin iyo jid iyo ceel iyo waddo iyo karaamo walba dee anigu waan u galay. Weligeena Ciro maan arkin dee. Alla ile madaxweyne ku-xigeenkan Happy New Yearkii Bonn isku aragnay, Germany aan isku aragnay, Faransiiskaan ka baxay. Hadeeg dee, haddii qof waliba waxbaan beri kuu qabtay Ciroy ee wax ii qabo, Ilaah baan idinku dhaariyay, dee inama qabatay Garxajis sugdiyey. Ceeb weeyaan waxaasi. Weliba reerka aadka u dudayaa waxa weeyaan waa Habar Yoonis weeyaan. Markaan Garxajiska kale ka tago, abtiyaday Daawud Garxajis sharaf iyo karaamaan ka soo tago, cidda dudaysa xan baa jirta, guux baa jira, xumxum baa jirta. Dee Ciro muxuu sidan u sameeyey? Wasaaradaha eedaa muxuu bixiyey? Muxuu waxaa u sameeyey? Haddii kaa kale u sameeyey, dee haddii foomkii dowladdii hore foosha xumeed meesha ay ka baxday oo uu shax kaloo qurux badan keenay, haddaan maanta lalahayn wixiiba Garxajis buu siiyey oo ummaddii kale uu waxsiiyey. Dee walaalayaal, haddaad maalin Ciro shaah u shubtay oo aad waddo waxa weeyaan walaal aad u martay oo walaal aad u haraaday oo walaal aynu u odaynay oo aynu wax tarnay, dee walaal xaq ma aha Garxajisow inaynu nahno weliba Habar Yoonisay. Markaan Garxajis si yara kala qaadan kaftamo, Habar Yoonisay inaynu u dudno oo aynu nahno muxuu waxaa u sameeyey, dee ceeb weeyaan walaal, ceeb weeye, afxumo. Qaar baan arkaya lahaa maxaa wasaaradda arrimaha gudaha loo bixiyey, qaar baan arkaya lahaa maxaa wasaaradda maaliyadda xaggaa loo mariyey. Oo walaal madaxtooyadii baynu uga fadhinay. Khadar meanu Garxajis ahayn? Madaxweynaha dalkee labaad weeye Khadar, dee waa wasiirka wasiirada dii, waxa weeyaan madaxweynuhu matalaa dee. Haddaynu wax walba si khaldan aynu u eegno, dulmigii iyo xaqii indhaha laga xidhayay iyo waalidii iyo indhabeelkii Muuse ka tegey, haddaynu waxa weyaan weli ay noo sii muuqato, dee waxa weyaan dee kana aynu nahno sidii oo kale samee, goormaa dalkeenu wax iska celinayaa? Goormaynu dad noqonaynaa? Goormaynu dhaqaalo samaysanaynaa? Goormaynu shaqo abuur samaysanaynaa? Beesha caalamka la hadlaynaa? Adduunyada wax weydiisanaynaa? Dekadaheena dhisanaynaa? Ummaddu waxaan sharafteenii iyo honorbalkii qaranku lahaa goormaynu dib u helaynaa? Haddaynu gabigeennuba haddaan anigu ugu dudo Ciro xillisii ka waran. Faransaan joogaa, 40 jir baan ahay, 40 jir baan ahay, shaqaysanaya, caafimaad qaba, Soomaaliya. Haddeeg de France citizenship ah, 167 dal baan adduunka ka tegi karaa. Tigidkaygaa iga xiga, online baa tigidhka ku goosanaya, meeshaan doonaan adduunka maraya. Baasaboorka saddexaad ee adduunka ugu qaalisan baan haystaa, red passport. Wallahi inaanan been ku sheegin. Haddaan ugu dudo Ciroy waxisii, Ciro iyo Fulami, anigu dee waxaan dhisayay madaxweyne conference Garxajis oo qaranka waxu qabta dee. Laakiin ugu dudi maayo maxaad wax u qaban weyday, maxaad wax ii siin weyday. No, waxaas afxumo weeye. Maaha inaan tacadiyayo, maaha inaan ragga xaqaan waxa dadka afka qabanayo. Walaalayaal, maaha. Haddaynu inagu Ciro u codaynay oo aynu isbarbar taagnay oo aynu dhaqaalo siinay oo aynu u soconnay oo aynu guuraynay, dee waxa weeyaan waa laa shukri cala alwaajib. Dee inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran baynu ku dhisaynay inankeenna dee. Ummaddana waynu hor keennay, dhaqaalo walbana waynu u hurnay, ummadduna waynala qaadato, waa loo codeeyey dee. Marka walaalayaal, dee wixii Muuse Bixi isbeddel buuna ku ololeeyey. Aynu Waddani waxaynu nahay ardaagii ugu badnaa baynu ahayn Garxajisow. Realityga markaynu soo sheegno, xisbiga Waddani ku jiray waxaynu ku ololeynay in dalka waxa weeyaan iyo ummadda isbeddel la sameeyo. Isbeddelka haddaynu afka qabanaynu ugu guuxno, ka war wada fayl baa la sitaa, qurbaha laga tegey. Garxajis baan oo beri baan Ciray ku waraabiye, shaqaysii baa laga leeyahay madaxtooyada horteeda. Iska soo noqda kuwiina qurbaha jooga, annaguba qurbahaanu joognaa. Yaa naga dagaal badnaa, yaa naga dadaal badnaa? Ugu dudi mayno. Qarankaa iyo dalkaa uu mideeyey iyo dadkaa weligood aan wasiirada helin uu siisiiyey Baanu ku faraxsannahay. Aad baan idiin salaamaya.